Doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamayaan asxaab siyaasadeed oo fara badan. Sidaa darteed caqabado ka soo noqday dowlad goboleedka Galmudug bay xildhibaanadu ku falanqeeyeen. Waxay ka soo saareen go'aan iyo baaq ku aadan arrintaas. Waxaan marka rabnaa inaannu faahfaahino shirkeenna jaraa'id qodobada ka soo baxay. Waxaan noo akhrinayaa marka Xildhibaan Baashi.
Galmudug fariin waafiya, Qoorqoorna u quusgoyday, laba meeloodna laga soo kala diray ayaa maanta ka timid. Horta war murtiyeedka xildhibaanada maamulka Galmudug iyo soo jeedintii Xildhibaan Baashi waa idiin sii daynayaa. Waxaa nuxur ku jirana waa daawanaysaan horta. Hase ahaatee meel meeshaana masiibo kaleetood ayaa ka qaraxday. Baarlamaankii Soomaaliya dhexdiisa ayaa foolkaano ka kacday, sababi karta hadda iyo baaritaan in rag badan loogu naqdo, dad badan oo dowladda ku jira ee awal Shabaab ka yimiday iyo raado tiro badan inay soo naqdaanna sababi karta. Labadaa nin ma aragtaa? Waa Xildhibaan Gama'diid iyo xildhibaan madaxaana furan. Mid waa xildhibaan, midna waa xildhibaan macal wasiir. Jawaabaha saasaa hadda la isugu wadaa social media, saasaa la isugu wadaa. Waxaa bilaabay Gama'diid oo sheegay awal in madaxaana furan asigoo Al-Shabaaba oo madaxtooyada jooga ou Shariif dili rabo. Muuqaalkan muuqaalkii ka hor ayaa ku daawateen. Madaxaana furan waa ka soo jawaabay muuqaalkiisii, ila daawada.
Hadde dad qof aniga isku level nahayba maba ahanba, yaan u jawaaba aniga ma ninkaasoo kale ma hadde taa ma ogtahay ninka inuu iska caaytamo wax problema ma laha. Marka taariikhdayda aniga qof liyaqaanaan ahay, qof meeshuu siyaasadda ka soo galay liyaqaanaan ahay, qof yacni lagu khaldami karo maba ihiba. Marka inaan Yuusuf hadda u jawaab wax macnuhu ii sameyn.
Wuxuu dhahay ninkii
derbi ka dhigto, waa la idili rabaa, waa la idili rabay, saana la yeelay, intaa la iga dhacay. Waxaas beerlaxawsi ma aha dadka Soomaaliyeed dhaqankooda.
Kelmadaha yasmadu ay ka muuqato madaxaana furan ayay ka soo baxeen. Waa jawaab ku socoto Gama'diid. Madaxaana furan muxuu rabaa? Gama'diidse muxuu rabaa? Marka hore hadalka Gama'diid aynu isla aragno.
Jaamac waa nin aada isu naqaano oo saaxiibo aan nahay oo wasaaradda xataa aan kasoo wada shaqaynay. Sheekh Shariif iyo sheegitaanka inuu iska dayay aad u fiicneed runtii. Wax badan oon ognahay inaan sheegnaan diidanayn, laakiin maanta wax baan ka taabanayaa. Horta Jaamac Sheekh Shariif ismaysan aqoon halgankii.
Labada nin ninna nin buu yasayaa, naftiisana waa difaacanaya, ninna hoggaamiyihiisa ayuu difaacayaa, fuustana waa ku riixay. Xaaladda nuucaana ee raadraaca Soomaaliya iyo shalay maxaa la ahay ka bilaabatay waxay sababi kartaa raadad badan horta in gadaal la isugu naqdo, shakiyo badan ay yimaadiin, saraakiil badan la daba kaco, wasiirro badan la daba kaco, madax sare oo dalka ka jirta la daba kaco. Xaalado waaweynaa soo socda, xaalado waaweyn ayaa soo socdaa, isha ku haya. Horta aan aadno marka war murtiyeedkii ka soo baxay maamulka Galmudug. Qoorqoor maanta laba gantaalaa ku dhacda. Horta gantaalka koowaad ciidanka booliska ayaa ku dhiftay oo si toos ah ayada oo aan laga amar qaadan, oo taliyihii qaybta uusan goobta imaano uu yidhi anigu ma tegaayo, ayaa xilkii lala wareegay, booliskina amarka qaateen. Halkaa waa ka gacan bannaanaadeen Qoorqoor iyo Khaliif. Sheekadu markay halkaa taagan tahay, xildhibaanadii maamulka Galmudug waa soo baxeen, war murtiyeed ayay soo saareen. War murtiyeedkoodii bal aynu isla daawanno, dulqaadna yeesha. Xasan iyo Qoorqoor ninka ushu ku taallo caawaynu wada arkaynaa.
Alxamdulilah,
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta oo ay tahay taariikhdu 11-ka bishii shanaad 2026-da, waxaa kulan isugu yimid qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Kulankaas waxaa shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, waxa ayna soo saareen warmurtiyeedkan. Dhammaan mudanayaashii ka soo qayb gala shirkan ugu horreyn waxa ay bogaadiyeen doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee ka dhacay caasimadda lasoo dhaafay iyo midii shalay ka dhacday dowladda deegaanka dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed. Mudanayaashu markii ay arkeen sida hufan ee ay u dhaceen doorashooyinkii tooska ahaa ee ka dhacay gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib markii ay arkeen heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee la horgeeyey golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii ay tixgeliyeen dastuurka federaalka ee la qabyatiray, kaasoo ay meel mariyeen labada gole ee heer federaal ayna horay u ayideen golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii ay arkeen waajibka ka saaran in ay u hoggaansamaan shuruucda iyo xeerarka dalka oo ay qaybta ka ahaayeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, meelmarintoodii sharciga ahayd, baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna meelmariyey 21-kii bishii Juun sanadkii 2023-ka, waxa ay mudanayaashu isla go'aamiyeen qodobada soo socda: In ay waajib dastuuriya tahay in si wadajir ah looga shaqeeyo hirgelinta shuruucda dalka. Lambar 2, in lagaba maarmaan tahay in ay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, golaha wakiilada Galmudugna ay hormuud ka noqdaan geedi socodkaas uu dalku ku aaday doorashada tooska ah. Lambar 3, in ciddii isku dayda tilaabo kale oo doorasho ay u gaftay shuruucda iyo xeerarka dalka.
Cibaadaysan cindiga ku hayee hadda igu celin ciyaarihii yowr. 7 sano, 7 sano, 7 sano ood hor joogto, caawa sharaf darrada nuucan ah inay kugu dhacdo waa cuqubada aad 11-ka qabiil ee Galmudug jooga aad ka gashay, ee Saleebaan iyo Mariixaan isku dirtay, ee Cayr iyo Dir isku dirtay, ee Dir iyo Mariixaan isku dirtay, ee bariga magaalada Dhuusamareeb 10 kilomitir wax ka yar Shabaab iska fadhiyo, caasimaddana ousa tegaynin. Tusaalaha ay bixinayso qof kasta ee caqli oo ku jiro ama cilmile waa uu yaqaanaa. Laakiin waxaan leeyahay horta sharafu dhimatay, meelay naqataba sharafu dhimatay. Aan gadaal u laabta marka. Horta ninka odaga ahaay oo Sheekh Shariif ahay fuusto waafiyahaa lagu riixay. Sababtoo waxa ay tahay, waxaa la yidhi nin argagixiso ah oo asiga inuu dilo loo soo diray ayuu jaamacaad ugu beddelay. Warkaas war waaweyn waaye. Xanuunka jirana waa sababta la isugu dul rafanaayo. Sababta la isugu dul rafanaayo waayo xanuunka jiroo meesha yaalla. Haddaba haddaad muuqaalkii hore soo aragtay, kanna aad aragtay, share gareey, go'aanka aad qabtana qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muuqaalka share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.